Here is more than symbolic. It affirms growing recognition of a nation that has remained committed to peace, democratic governance, and regional stability in one of the world's most complex regions. For 3 decades, Somaliland has quietly defied the odds.
Waa hagaag. Horta soo dhawaada daawadayaal, si kaliya laaba u soo dhawaada. Waxaan idiga codsanayaa sida caadiga ah dhammaantiinba bulshadii iyo dadkii laga beeray inaad muuqaalka inoo like garaysaan. Ha share garaynina muuqaalkan, laakiin like-ta ayaad inoo taabanaysaan. Mar kastood muuqaalka inoo like garaysaan waa mar kastoo shirkaduna muuqaalkeena kor usii qaadayso. Sidoo kaleto waxaan aada usoo dhaweynayaa dadka bulshada qiimaha iyo qaayaha le igu soo biiray. Waxaa igu soo biiray 800 oo qof, macnaha 1000 qof oo wax yar la. Saacadaha soo socda 1000-ka qof madaxay ka goynayaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, dad qiimo badan baa ila jooga, idinkuna waxaad ka mid yihiin dadka qiimaha badan ee igu soo biiray qayb ka mid a. Allah ya Ciise. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idingula wadaago madaxweynaha Somaliland. Sida halkaa uga jeedaan ama bartaan idinla wadaagay hordhaca ah, khudbad cajiib ah oo taariikhi ah oo dhammaan geyga Soomaalida iyo dhammaan adduunka gilgishay ayuu maanta jeediyey. Waxaanuu khudbaddaa ka hor jeediyey oo madaxweynuhu kulan la yeeshay xubno ka mid ah beelaha beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ka mid ah khudbadda uu ka hor jeediyey may ahayn mid uu faanayo Somaliland, may ahayn mid cadow iska tiirin ah, laakiin waxay ahayd mid ku qotonta taabanaysana Somaliland waxa rasmiga ah ay leedahay, ee aan ahayn inaan been lagu gadaynin oo aan ahayn inaan waxaan jirin la sheeganayo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu oo aada iisoo jiitay, kow, in Somaliland ay leedahay dhaqaale ku filan; kow, Somaliland inay leedahay bad iyo macdan; sidoo kaleeto in Somaliland ay leedahay solar ama cadceed iyo dabayl oo tamar laga dhalin karo; inay Somaliland leedahay dhul ku filan oo beera ah oo beero qodaal laga samaysan karo. Waxyaabo badan oo aada u fara badan ayuu madaxweynaha Somaliland taabtay oo uu midmir dul istaagay. Madaxweynaha Somaliland, sida halkaa uga jeeda ama barta aad ka arkaysaa, waxa uu kulan mar kale la yeeshay, marka intaa laga imaado beelaha caalamka, ee guddoomiyaha shacabka ee dalka Kenya, oo isaguna si qurux badan oo mug iyo miisaan weyn leh usoo dhaweeyey. Haddaba waxyaabaha ayaan darada ah ayaa waxaa ka mid ah in dadka qaar madaxweynaha Somaliland ay ku lahaayeen "Beenaale ayaa tahay, madaxweyne beenaale ayaa tahay." Waa kelmad aan fududayn kelmadaasi, in madaxweyne dhan ama qof dhan oo mas-uul aad ku tahda "Beenaale ayaa tahay", oo inana beenna inaan uga baranin. Madaxweynuhu waxa uu inoo sheegay maalmo ka hor in uu la kulmay madaxweynaha Kenya, kana wada hadleen danaha labada dal iyo arrimo diblomaasiyadeed oo siyaasadeed. Dadku waxay la soo istaageen madaxweynuhu waa beentiisa, been buu sheegaya, lamuu kulmin, qarar xaggaasaa la mariyey, ilaa markii dambe lasoo bandhigay sawiradii iyo muuqaaladii madaxweynuhu ay ku kulmeen. Taasoo odhan karo madaxweynaha Soomaaliya sida loo soo dhaweeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya sida loo soo dhaweeyey haddana qiil laga dhigtay oo la yidhi wuu la kulmay madaxweynuhu hadda eeg, laakiin sidii Soomaaliya oo kale looma soo dhaweynin. Hashugeeda ku xoqotay ma weydo. Maxaa la lahaa? Madaxweyne beenaalaa tahay baa la yidhi. Markii hore been baad sheegto, lamaad kulmin. Markay ogaadeen inuu la kulmayna waxay lahayd madaxweyne laguma soo dhaweyn sidii madaxda caadigaa loo soo dhaweyn jiray, looma soo dhaweynin. Haddaba waxa barteed kula wadaagaya sawirka kaa uga jeedaan oo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo labadooda markaad eegto isku meel iyo isku meeqaam iyo isku si loo soo wada dhaweeyey. Midna copy lamuu kulmin, midna original lamuu kulmin, labaduba madaxweyneyaal bay la kulmeen. Weliba madaxweynihii Kenya labaduba la kulmeen, isku meeqaam iyo isku magaranaysaa si siman oo qurux badanna waa loo soo wada dhaweeyey. Intaas wixii ka dambeeyay waxaan doonaya bartaan idingula wadaago arrin aada u cajiib ah. Haddaba wixii taa ka dambeeyey muuqaalaa lasoo baahiyey.
Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Qacbaa, qacbaa, nacabkii, nacabkii ka yeedhay.
Ka yeedhay nacab. Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Qacbaa, qacbaa, nacabkii, nacabkii ka yeedhay.
Ka yeedhay nacab.
Goryaadhe, ma hadal un baynu wadi, ma hadal un baynu saarnaane. Horta wax nacab la yahdaa ma jirto. Soomaalidugaa cadow isku ah, ayagaa nacab isku ah, ayagaa lugta isqabta. Mid hadduu xumaado uu ka kala wanaagsan yahay, waxay jecel yihiin inay xumeeyaan. Hadduu kii xumaa uu wanaagsanaadana, waxaa la jecel yahay in xumaantiisa kusoo noqdo oo aanu heer gaadhin. Soomaali dhibaatada haysataay waa intaa. Haddaba Madaxweynaha Somaliland khudbadiisii midda aadka kuu soo jiidatay ee aadka ugu mabsuuday, marka laga yimaado macdanta, wax soo saarka, beeraha, sidoo kaleta ay ka mid tahay xoolaha, ay ka mid tahay badda iyo kalluunka, macdanahaas iyo waxyaabaha dabiiciga marka laga yimaado, qodob kaloo aad kuu soo jiitay ma jira ood oran karto madaxweynuhu wuu asiibay? Aniga midda aadka ii soo jiidatay ee aan doonaya in idila wadaago waxaa ka mid ah kelmaddii ahayd: "Kenya umaanan iman, umana joogno inaan gomcaha horsano ama dadka dhigeega ama dalal kale ama dad kale aanu tuugsano, aanu barino, ee waxaan u nimi inaanu adduunka la macaamilno oon adduunka la sameyno xiriir toos ah, sidoo kaletana adduunka aanu la jaan qaadno, adduunyadana aanu tusno inaanu waxna aan u qaban karno, waxna inooga baahan karaan, xidhiidho caalamiya iyo wax soo saarna aanu runtii isweydaarsano, isii aan ku siiyo, hand behind siyaasad ah ayaan wataa," buu leeyahay. Ee ma wato siyaasad dawarsi ah, ee waxaan wataa siyaasad ah waxaasaan hayaa, adduunkow yaa doonaya, aniguna waxaasaan u baahanahaye yaa haya? Huu kee waa laandheeranimo. Marka kelmadaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah arrin kasta iyo qodob kasta iyo tallaabo kasta oo la qaado waa tallaabo aada ii soo jiidanaysa oo ah tallaabooyin diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland mid baa ku ammaanaya: isagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa maxay ahday, macnaha waxaan oran karaa madaxweynaha baashiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka labada baalood ay ka ciyaarayaan weli ma arko wasiiro ka ciyaaraya aan ka ahayn wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo halkan aad aan uga salaamayo. Madax fara badan oo iyaguna laftigooda beelaha caalam ka mid ah, sida halkaa uga jeedaan, shir jaraa'id buu la yeeshay, waana kuwa uu maanta khudbadda uu ku meyd garaacay qac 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 sida loogu hadlaya British iyagii buu kaga badiyey. Marka aqoontu waa loo baahan yahay. Madaxweyne dabeecad leh, dadnimo leh, shakhsiyad leh, hogaamin leh, aqoon leh, ma garanaysaa, karti leh, xamilaad leh, oon cuqdad lahayn, wallaahi way yartahay in Soomaali laga helo mudane Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Wallahi xaqiiqatan warta ka hadlo, waa shakhsiga keliyata ee mucaarid iyo muxaafid, xitaa mucaaridku oranayaan nin Ciro waa madaxweyne wanaagsan, laakiin cayayaan baa ku hareeraysan buu odhanaya, waa ka ugu dhow ee dhaliilaya. Marka madaxweynaha Somaliland madaxweyne wanaagsan waxaanu inoo dooray maadaama isagu inuu wanaagsan yahay laysku raacay. Haddaad isku raacdeen, wuxuu dooray ee uu wataana waa dad wanaagsan, waayo qof waliba oo kasta oo wanaagsaniba dad wanaagsan unbuu xushaa, meel wanaagsanna waa kasoo muuqdaa. Aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya muuqaalka. Dee xilqaamkiisa idinkaa iska leh, garab istaaggiisana idinkaa iska leh. Muunadeeya oo inoo qurxiya oo inoo sharfiya. Ha socota hawshaan idin leeyahay idinkaa.